Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Hee, Faaliyaha Qaranka adiga kuguma forare. Fartaha iska adigaa isku fiiqin, macnaha dhagax waa la tuura le, qofkii qaata usaa iskale maho. Ha, qodobka ugu horey a idin hayo waxaa waaye, horta waxaa la xusay sanad guurada shanaad ee Hirshabeelle. Si fiicana loo xusay, waxaa la tagi ilaa iyo Johar. Kaali iska aragaan ku dhahay, reen reen farxad. Meeshana waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore hee ee Hirshabeelle, Cali Cosoble. Marka madaxweyne Cali Cosoble meesha markiis imaaday, madaxweynihii hore yaan ka wada oo Hirshabeelle, waxaa la sugaayey waxyaabo badan in iska hadlo. Ma ka hadline, madaxweynaha dantiisa laska hadli. Waxaas yidhi: "Aniga madaxweynihii hore haddin ahay, hadda waxaan soo doontay xildhibaan, waa lii diidi. Maxaa jira? Aniga maxaa dhacay? Maxaa liigu diidaa? See liigu diidi karaa? Seesaan liigu yeeli karaa? Ani canjeerada waa liisoo dhigi, qofaa cara igu shubi, aniga bariiska waa qaati, hilibkaa li ii diidi." Ya dadka dhan waa yaabeen. Ninkii la sugaayay inas dana guud aska hadlo, osdhoo war sidii loosoo aas-aasay Hirshabeelle ilaa iyo hadda waxaa la qabtay, kanaa la sameeyey, meel weynaan gaari, warkaale arag, waa mahadsantihiin, kan waxaas dhanbo dhinacaas dhigi, tiisa laska hadlay.
Hirshabeelladii aan soo dhisnay iyo middaan caawa dhex fadhiyaa hollabay kala yihiin. Middaan soo dhisnay rajo wixii qaldan ah in la qabtoo la xalliyo ayay ahayd. Hirshabeelle hoosu dhaca ku dhacay aniga gadaashay. Jowhar waxaan ka soo doonay senator ay ahayd, waana waaye anoo madaxweynihii Hirshabeelle ah. Maxaan ku waaye? Kama xumi inaan waaye. Maxaan ku waaye? Waxaan ku waaye, waxaa la yidhi xeerkaa dhigtaa lagu dhaqaa. Xeerkaan dhigay maa lagu dhaqaa Hirshabeelle? Saan dadka wax ugu qaybiy maa loogu qaybina?
Marka Hirshabeelle doorashaa lagu qabsaday, doorashaa lagu qabsaday. Sideed kursi ah waxaa lagu tartami ka badan 25 qofood. Aada la aada sideed kursiya waxaa lagu tartami hee ka badan 25 qofood aa lagu tartama. Maxumo qof walbo calafkiisas cunaa mooho, waxaan calafkaaga ahayn macalaanjiisa canka ma saaraysid abo. Ugu dambeyntii wixii Ilaahay u calfi, sideedda le soo baxday oo kursiga qaateen abo. Kuwan kalene raganimaa la sameeyey, faataxa laisku mari abo, waa la iska quustay, diyaara la iska soo raacay, waa la soo baxay. Siyaasadda saas waay maho. Yaa soo heri abo? Yuusuf Dabageed aa waxaas u jawaabaa Cali Cosoble. Cali Cosoble loo jawaabi, inkastoo Cali Cosoble iyo Yuusuf Dabageed hal geed le ay harsadaan, ya alisku jawaabi abo. Cosoble waxaa la yiri: "Yaa adiga shalay markii talada aad gacanta ku haysay abo, aniga baagamundaan ahay, waxaan kaa soo raadsaday xildhibaan, anoo balooniga u dhow goolsha dhag isiisiyaa lahay, afkaan dhulka gashtay, waa iska baxay, ma xanaagin, ma hadlin. Baagamunda badan aan soo mari, ani waaba u barti. Shalay adiga meelaa fadhisi, qoyaan aa ku dhex jirtay, kaale iska arag, anna oraxdaan joogi yaa. Laakiin maanta booskaaga anaa fadhiyo, baagamundanimada aniga aan soo mari abuu, adna waa ku sugee, soo mar." Marka ila soo aragaa la dhahay baagamundanimada.
Muundadanimada ila soo dhadhamiyaa la dhahay abo. Ya qoyaan qof ku jiro iyo qorax qof joogo labay kala yihiin. Maanta anaa qoyaan ku jira, adaa qorax joogtahay, ila aragaa la dhahay.
In qofkii shalay hadday wax qaldan yihiin qalday, hadday wax saxan yihiinna waxaa saxan saxay, inuu shaksiyaddiisa rabitaan ah yidhaaho waxbaa la qaldan. Dee waxaasu dadkaanu waa soo mareen adduunyo kulligoor. Qof aan xil soo qaban oo haddana xilkii aan laga qaadin male, qof yacni aan soo baagamudayn male. Qof walba wuxuu Ilaahay nasiib u geliyo u helaa. Madaxweynahayna horo wuxuu yidhi: aniga senatarkiyaa lay diiday. Dee senatarka anuu shalay baagamuudaan ahaaye, aniga asigaa isku sheerahe, haddau aniga isii lahay, asigana maanta waa sii lahay. Asigaana gacantiisa ku qaybiyey sideedda senatar ayadoon cidu lahayn oo qabiil Hirshabeelle ka mid oo uusan jirin. Asigaa shalay gacantiisa ku qaybiyey, qabiilkaynana waa ka reebiyey. Wuxuuna uga reebay anigaa madaxweyne ah ama cadaaladayba la noqotaba. Anigana wixii shalay cadaalad la noqday ah, hadda waaga cadaaladii lala oho wax ku wadnaa. War intee kaloo wax geyne? Aniga meel kale wax ma geyn. Marka madaxweynaha iyo anigii waa isku sheeraannahay. Aniga iyo kuwo kaloo badan oo isku sheer yihiinna baagamuuday ahaayeen, aqalka sare xubin lagama siin. Maanta anu ku taagan keenayna ani madaxweyne Guudlaawe.
Tanaasulaad maxaa loo diiday? Tanaasulaad maxaa loo diiday? Shalay kii madaxweyne ahay, macnaha dhismahan iyo qaabka iyo kaali arag danta guud inas wado lugasku lahay. Okay, ama madaxweynimadiisa waktiga dhammaaday ama waxaas dhammaaday wasiirka adi wax la un, macnaha madaxda dhan macnaha waktigooda markay dhammaato in ay gocashada iska dhaafaana ron oo shalay as dhihin: yaa heblow, aniga saan markin ahay saanas ahay, maanta ani saan see lii yeeli karaa? Aniga saan shalay ninkaan saanas yeeli, maanta anna aan ku adkeeyo. War horta idinka haddii isfiirisiin, bulshada yaa fiirihayo? Bulshada idinku hoos nool talada idinka sugayso yaa fiirihaayo? Runta wax nii sheega maa la'dihin. Okay, maanta aniga haddii oonan dhaho yaa tanaasulaad ma sameeyahay, shalay saanas iyeeli waa igu adkeey, anigana maantaan ku adkeehaa. Labadiina haddii isfiiriyoosiin, qofka idinku hoose hoostiina fadhiya oo sugooyo macnaha asaga naftirkiisa in la maamulo, yaa maamula? In tanaasulaad la sameeya fiican. Yaa waxaan anaa shalay soo dhisi, maanta haddii macnaha liiga codbadii aan baneeyo, qofka aan u baneeyo, aan dhaho: walaalow, meeshaasaa ka khaladiya, inta ka toosi, saan yeel, talada in la siiyo. Laakiin hal maraa lasoo fadhiisaa, heblo saanas ah, heblo kanas ah, qababax, gocasho iyo xumaan, taas bulsha ma maamuleyso. Waxaan dhihi lahayn anaga haddii bulshada Soomaaliyeed nahay, annakana noo tura, idinkana isku tanaasula. Waa tahay. Qodobka kale a idin haya maxas yahay? Marka qodobka kale a idin haya waxaa waaye Galmudug. Ya Galmudug saan u ognahay maamulay leedahay, madaxweyney leedahay, kaale iska arag, nidaamaa ka dhisan. Ya okay, teeda kale waxaa la arki jiri culuma meel joogto, ya oo magaalo dhan inta laiskugu soo baxa, culummada macnaha wixii qaldan la weydiiyey, ayagana wixii qaldan inay sheegaan, ay dhahaan: war walaalayaalow, saan qalad waaye, saan ha lagu kaco, saanay diinta nafare, saanaa noo fiican, saanaa waxaan ku helaynaa horumar, saanaa wanaag ku helaynaa, saanaa waxaan ku helaynaa hee isla dambeyn iyo kaal iska arag, ha kala dambeyn iyo wax weyn. Haye, waxaa la yidhi waxaa soo baxday culuma hal mar meel intay weerar ku qaado magaalo dhan jag iska dhahayaan, ayko sabinkooda, baazukigooda, dhagaxooda wataan, ya oo magaalo intay ku duulaan gab iska qabsadaan. Waaba la qabsaday, maxumo haddana waaba soo banaan baxooyin, waxay dhahooyin: anaga nabadaan raadihoona, nabadaan rabnaa meel inaan ka dhalino. Marka bulshada waxay isweydiiyeysaa culummadii lagu nuqa lahaay oo la dhihi lahay: war saana aa jirto, seen yeelna? War wadadan toosan hala qaado, tanaa aan ku badbaadaynaa, tanaa waxa aan ku helaynaa nabad, tanaa waxaan ku helaynaa dowladnimada dhisan inaan ku adkayno. Marka shicibkii waxay leeyihiin haddiiba culummadii Bombadood iyo baazuukigood iyo qorigood ay wataan, haddana weliba iika banaan baxooyin dhahooyin nabadaan raadihoona. Nabad maxaa lagu raadihoyaa? Waa ujeedin waxa ay wataan culummada. Ya culuma anaka waxaan arki jirnay tusbax iyo saalimooy wataan, ya laakiin hadda waxaa la dhahoyaa culummada saanay wax u wataan. Marka fiiri, beeba a dhihin, baazuuki a dhihin, ee waxa a dhihin. War aniga waa yaabanahaye, waxaan caana miya, sharooba miya, unguri miya, raashin maa la wadaa, ya mise geelay wadaan oo culummadii meesha macnaha lagu xusooyo oo macnaha ziyaara la sameeyhooyo? Ya maya, waay su-aasha. Caana ma ahan, biyo ma ahan, raashin ma aha abo. Kan waxaa waaye hub aa la dhahaa nooc kasto. Hubkaana waxaa qaataan dowlad markii dowlad kale kula dagaalamayso. Ya abo, kay waa aragteen culummada. Aan kasoo tagna marka dowladda Galmudug ilaa arka iidane. Bal fiiriya, waa la isku imaaday, waa la fadhiyaa, waa la buuxa, hal qofka maqan male meesha. Waxaa loo fadhiyaa, hay, waxaa la dhahoyaa dadkan meeshaan waaba qabsadeen, maxaan samaynaa? Wada hadal maan ku daynaa oo waan waan maan la galnaa oo anaga macnaa shib maa iska dhaana oo ayaga ma adiga ilaa iyo hadda macnaha waxaa loo fadhiyaa hadal, hadal aa loo fadhiyaa. Ma ujeedin hub may wataan, allaha ka allah, suudkooda u xiran, mukeefkooda u shidan, laakiin waxay ka talinooyiin maxaan samaynaa wili, maxaan samaynaa? Sheekada intay joogto wili macnaha way fiican tahay, waan waanaa la wadaa. Haye, macnaha ma la hadalnaa oo meesha ma u tagnaa, ma dhahnaa haye see wax u rabtiin, haye mise waa ishertinaa? Marka waxaa su-aasha meesha kasoo dhalatay waxaa ah lamadan qofood, lamadan dhinac, yaa dagaal u socdo, yaa nabad u socdo? Bulshada inay aragtaa harboono oo fiican, ma culummada mise dowladda? Dowladda khalinay haystaan, culummada hadday ushood iyo tusbaxooda ay haysan lahayn macquul, laakiin waxaa la soo safi abo geeda macnaha markii yeeraan aan ku dhahay adiga calooshaada ka dhex yeerayan. Horta labada dhinacbo waa isla dadkii Galmudugaa laisla joogaa. Waxaa la rabi inay dowladda xataa macnaha xoogaa yar markii oo saansaankooda ay dareemi waayeen culummada in ay dhahaan: "Waryaa hooy, saan waa ku khaldantihiin kow dhe, waxaad ad samayseen iyo waxaad hadda samaynaysiin annaga habaara idin daba dhigeynaa, habaaraan juf idinka siinayna." Dowladdii ayadoo ordoosay u tagi lahayd, waxay dhihi lahayd: "Walaalayaalow, annaga issaxeenaaye, hadalka hoosaa loo dhameehaye, habaarkan aad naga wadi naga joojiya, aad nagu wadin annaga macnaha seebay bir manihi, habaar waana kariye." Isla meeshiiba sheekada ku dhammaa laheed. Waxaa la dhihi lahaa: "Haye, habaarka ma diideen? Faataxaan qaadeyna, saan an walayaal saanan taboona, saanan taboosin, isku imaana." Sheekada meesha lagu faatax marta dhamaato meeshii ku dhammaa laheed. Mise beenaan sheegaa? Laakiin ilaa iyo hadda habaarka iika ma rabaan, waxay rabaan hoh inay ridaan. Hoh inaa la ridina ma la rabo, meesha shicibaa ku nool. Marka waxaan dhihi lahay bal gacmihiina hoos u dhaqa. Qodobka kale waxaa waaye abo, ra-iisul wasaare waa baxay, Baraawaska degti, ya degmada Baraaw aska degti. Inkastoo la og yahay macnaha meel walba oo waxay isku qasan yihiin gobollada qaar iyo meel, ra-iisul wasaaraha waxaa suu ordooyaa haddaba macnaha doorasho le inay dhacdo. Intaska dhacay Baraawas ka dhacay, Baraawas tagay, dadkiiyu la kulmi. Ya Baraawo naftirkeeda ugu dambeysi wakti hore in la booqdo, ya hadda as booqday ra-iisul wasaaraha. Ya an naftirkeyga waxaan dhahay ra-iisul wasaaraha labadoo af Baraawo naqaambilu abarigani amaani askena waa tagi, maasha Allah, waxba waa la soo dhaweey, dhibaata ma jirin. Waxaas u ballan qaaday adiga kastoo yar markiis tegaya gacmo marnaan ma ku tegin ra-iisul wasaaraha. Waxaas iri meesha xoogaa yar cisbitaaladoo ka jiraan ya daawooyin u geey, maasha Allah. Daawooyinkaas waxaa ku xiga, waxaas iri deeq waxbarashaan sameeyaa, waxaan sameeyaa meel oo adiga kaali iska arka. Waa ballan qaadow sameeyey, maasha Allah. Ya marka waktiga inta isku dheeraanin oo haddana ishilmaamin, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay Bal deeqda aad ka ballan qaadi Baraawo ya ubuufi kastoo yar jag u sii. Dhinaca waxbarashada inay ka liitaan waa aragteen, dhinacaas wax lagaaga sheekeehay male. Marka maadaama aad tagtay daawo aa geysi, waxbarashadana iyo daawada waa isla socdaan, muhiim waay. Marka adoo hilmaamin, ra-iisul wasaare dhac u sii waxbarashadooda, ha xoogaa yar dadka kusoo dar.
Waxaa kaloo fursadiyaa maanta inay magaaladan ii tahay magaaladay ugu horreysay aan rabno inaan ku qabanno doorashooyinka aqalka hoose, hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo. Saa darteed hadal yar iyo howl badana liigu yaqaanaa. Laba arrimoodaan rabaa halkan inaan ka sheego, maadaama isbitaalkii uu agaasimihi halkan taagan yahay, contributionka oo isxilqaan intaana bixin awey BS-kayga waxbaan ku darsanaynaa number one. Waxaan kaloo siinayaa haddana aan ku wareejiyey bas cusub in magaalada Baraawo la keeno oo laba hawlood isku qabto, isbitaalka loogu qidmeeyo, wafuuddana loogu qidmeeyo, hadduu Ilaahay admo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga sheego, dadkii isxilqaama oo rabaan inay wax qabsadaan, oo raba inay ka shaqeeyaan horumarkooda, oo rabaan inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda, ayaa waxooda wax loogu daraa, soo maan?
Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii hee iyo weliba sheekadii guuxi dadweynaha iyo yaa kalehe. Xirta JK abo, xirta Universal abo, xirta hee, xirta guuxa dadweynaha. Riwaayadda bal xaaladeeda ila fiiri. Anag waa ogtihiin meel kasta dhigtaynaan dhignaa wax leesi aan usoo aruurino. Marka riwaayaddan waxay ku saabsan tahay, bal indhihiina macallin eh ila daawada.
Ha, halow, ma fiican tahay? Aad baan aniguna wanaagsanay. Dee wanagi senatarka helay, soo ma ogdaanka ah? Waxaan ku idhi arrimuhu waa up to date bay marayaan. Waxaan ku idhi xaggan iyo xagganba, waxaan ku idhi suqaarkan saa u saydhinaynaa. Marka arrinku wuxuu marayaa asal markii hore bariga dhexuu marayay moogta imika, laakiin kol haddaan helay senatarkaygii, gurigiina de wuu bilaaba, uu dhisay, gacantaaba lagu hayaaba. Marka waxaan ku idhi ha gaadhigina wuu noo dira, marka ban ayaa la soo saaraya, wuuna imanayaa dhowaan gaadhigii yaraa jeclayda de bikaabka ahaa ya. Marka de saasaan isku ognay iyo khayr ciyaalkiisa iskuma wanaagsana.
Salaamu calaykum. Senatarkay. Oo iwar.
Calaykum asalaam.
Haye.
Iwaran, iwaran.
Alxamdulilah, Khayr waay.
Alxamdulilah. Khayr sama.
Ilaah mahadis.
Arrimuhu waa dhagdhagaadso, qolay sugaysay. Qoladiiban dee ku degdegayo oon ballansanayn be ya.
Haye. Haye, sika xaalad alle ma.
Alxamdulilah.
Haye, ila hadalayti may.
Alxamdulilah. Waxaan la hadlayay reerkii baan la hadlayay.
Ah, reerkii. Si kala xaalad ma fayla.
Waa okay, ha.
Inteen jeed haddana.
Waxaan qolay sugayso ilaan dadkii baa ina weerarinaya moogtay oo aniga da mashquul ku jira beysi baan imika.
Sax, sax. Ma guriga hagan dhisme ka bilaawtay toddobiyan.
Ha, waa la wadaa weli kaa.
Haye.
Kii kalena imikan bilaabaya haddaa laydhaa iyo da halkayga waa haye.
Haye, haye. Haye, haye, naqdaba, haye, haye. Tubisinka jirta.
Haye, okay.
Wallahi yaab qoodhankii waa la maartay absada way baaburkii magaa baabur magaa ka sheegay maartay had idda had maagaan horle korore markaan i aragay. Wala alxamdulillah, horta naftarkay oni us isku madle ina lankun bees lamtay ku sheeni us naftarshe wallahi billahi.
Xaaja, keligaa isla hadloosid.
Ha ha had in waranba.
Xaaladaada?
Way fayla, alxamdulillah, maadis.
Haye.
Khayr waay.
Maxaa keligaa isla hadloosid maanta?
Ba idba ka jirta ama bati hadan.
Ilmaha ii soo sheegeen teleefonkaaga 10 maraa soo waca iga qaban weysay.
Ha, markii qoodhankii asal hadlayna barnaamij lahayna unoo barnaamijkan in bilaabay is markii laan weeray dhisme ka jajire meelaasaan bay si kaalmay dhiba jire.
Dhib maa jiro, maxaa la dhahaa?
Ee.
Ninkii saaxiibkaa senatarka ahaa 7 biyaanoo dhisanooyaa. Aniga ciilaa dhuuntii la kala go'anahay. Ma fahantay?
Kasi haye.
Hadda inaa saaxiibkaa la joogta ilmaha ii soo sheegay.
Haa, qoodhankii haa.
Saaxiibkaaga isku shaqada aheedeen 7 biyaano oo dabaqahoo dhistay.
Haye, haye.
Ma fahantay? Dhexa u marooyaa. Ani 20 cunug inaa jaar kula jiro, adigana mas'uul aad tahay waaye.
Ama aragto haday.
Ma ii sheegi kartaa wixii dhacay? Maxaa dhacay?
Horta i dhegaysoy.
Haye.
Aad ma artay guri iyo maartay oo ijaara ka jirna guri la fada meernay.
Haa, maxaa?
Madaxweyne telefoon ma haysato usan weer maartay boosa aan baahan ijaara ku wareernay madaxweyne guri ningadhe.
Waa waree.
Haye.
War maxaa saas u leedahay, xaaji?
Ee.
Ma aniga madaxweynahaaga i qaba? Aduu madaxweyne kuu yahay, aduu kuu taliya maahane.
Haye.
Maasaa i Qabtidaa ku dhaa guri waa inaa justinaa igu dhistaa.
Hee, guri fade meerne. Hee, guri fade meerne.
Haa, maxaa?
Madaxweyne weer guri fade dhe ijaarka wareeri madaxweyne boosko ninka dheh baabuur haddii isle weydii aad.
Oo had saas maa kaa daacade?
Hee, may kale.
Nin dhan oo xildhibaan oo mas'uul ah oo inta loo soo labistay shaqo loo soo dirsaday madaxweynaheyga waa madaxweynahaaga ani xaaskiisa maa mase adaa i qabtid horta?
Horta i dhegaysoy walaale.
War maanta maba kala baxeen.
Horta i dhegaysoy.
Inaa laba xataa kala dhigaarta.
Horta i dhegaysoy, aan int madaxweyne inta uga waday.
Waay marka.
Biina ma waraabo kor, rooto ma aamo kor, bariis ma aamo kor. Aan meele linjeel inta linjeel jees meele inta linjeel jees meele.
Haa, inta dhuunta liiqaa dhuunta cid kaa heeso.
Way oo hay.
Yaraata ma jirto.
Aan usi aan adle dhuunta kooga wade.
Waraa fiiri, Imaqal.
Aan adle dhuunta kooga wade. May suubiye, may suubiye.
Maxaa shaqadan u haysaa?
Ya, hay shaqada Hay.
Shaqadan maxaa u haysaa? Ninkii shalay la doorto waa aragtay.
Aqalka hilmaan Mas'uul waay ma hilmaanka meeqa jidka insurmaas markii aan dareer aan naftarka sal dareerade.
Baabuur oo ku socdaa, baabuur. Anigana bajaaja aa qarash ku bixinaa miya? Adigana ninka oo facaaga ee baabuur oo wataa miya?
Haddii marwada maaragtay hilmaanka naagtiis waa dilka erka farxad maa taas naftirshe.
Iya, warniya wax ma kuu sheega? Adi hadduu inta kaa qabtay aniga warkaas ma ma iga qabanaysid.
Adi inta koo qabade. Adi inta koo qabade.
Aniga waxaa kaa rabaa guri toddoba biyaan.
Hees weydii, madaxweyne weydii.
Weydiina ani asimay qabo. War saa u hadash asimay qabo.
Ani adigu qow.
Inta ujaasa dhuunta ay qabtay markaa dhehaysid liijaan oo xarig oo qoorta loo geliya ari maa tahay?
Maya.
Ya.
May.
Waay ii dhahda marka aan inta ujeesana inta ma kuu talin kara, ma fahan?
Haye.
Hadduu kuu taliyana lacag waa inuu ku siiyaa.
Haye.
Sida asaagaaga ay u shaqaystaan ee hanti u leeyihiin waa in adi hantida kaaga muuqataa.
Haye, haye.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Nin weyn oo mas'uulaa tahay.
Sax.
Oo ummadda dhan mas'uuliyaddooda qaaday.
Sax.
Oo dad ka dambeeyaan, ilmo ka dambeeya, xaas kaa dambeeya.
Runtaa waay.
Niyow saan tala ma noqonayso. Ma fahanti?
Sax waay, Sax.
Codkaagaa shaqaynaa, codkaaga hal mar oo hadashid aa lacag eh.
Sax.
Ma fahanti? In adeero iyo in adeero aha iyo asaa u soo qoosaar maa u tahay qoosaar?
Maya, maya.
Qoosaarkaa la wad wataa, qoosaar maa tahay?
May.
Waraa wax ma kuu sheegaa? Nin wax baratay oo barofesoore oo aqoon-yahane dad dhan mas'uul u soo baxay aad tahay. Xilkaa markaa helaysa in adeero maa ku hesh?
May.
Ya.
Maya.
Waa inaa ummadaada u shaqaysaa. Kifa dhaarta aa dhaaratay ummadda aa dhahday wax walba waa idin qabana, saana idin yeelaa, hal mar idoorta aawe geesinimadii aa ku dhaaratay aawe? Mii sheegi kartaa?
Sax waa, runtaa. May.
Warniyo nin mas'uulaa tahay, facaaga wax way qabsadeen, adigana wax qabso, guryo noo dhis, adiga nafsadaada wax isku tar, anagana wax noo tar.
Haye. Haye, bes ilmaha Haye, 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 bes haye.
Marka adi wax tarato anaga wax na tari kartaa. Wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Mar dambe haddaa kaa maqlo laba cada kaa kala dhigaa.
Insha Haye.
Kaa maqli kar dhuunta iga haya.
Diyaar, diyaar murad, haye.
Ya? Codkaaga lacag eh. Ma fahanti?
Haye, insha Allah.
Codkaaga lacag jooga, maskiinnimada iska dhaaf.
Haye, haye. Haye, bes, haye.
Haa, waa kuu sheegay. Hadda khayr badan.
Haye.
Suuqa u sii socdaa.
Haye, insha Allah, haye. Islaanti waa faylahayte ay haydari haddan guri fade, baabura fade, ya ijaaraka ijaarna iska jirnay, ijaarku waa bilkas, waa iska dhiibay, may wareer geliye, waa intii shaqaale lama shaqaalan shaqeeyayd, may wareer geliye, dahabsha walaasha bilkasa gadayd, may wareer geliye, ya ila waa ilaa hibloo todoba biyaana dhisadi, hibloo todoba biyaan ta dhisadi, may jira haddan walaagaas. Wallahi yaa wa arag ay hayda dir horta wadaad waa faylnayte ya horta waa haddii oo runtii fiin daacada xaqaa ka hadal naftarshe xaqaa ka hadalay mana way ka hadalay in ma arkin qofka mas'uulka isleetin wala suubsa ina suubsad, laakiin may suubiya dhuuntaba noo haya, may suubiyaan ya may suubiyaan lamba lamba mta noo qobade, may suubiyaan lan adan isku fuji korno meele iska saar korba inta noo qobade, may suubiyaan hadda waay may suubiyaan idiyaan iyo kacsa may suubiyaan markuu ilaahu adi ilaahay, laakiin arrintan walaa ku bedelay aan wallahi walaa ku sida talama eba sida talama eh.
Wallaahi yaab waay, waaba xabeebsadab iyobana goormeen la hadli doonaa ninkaan inta oon ku cilfu furan doonaa. Walaalay sii socda soo socdle ma ku jireynaa?
Wallaahi taasaa dhibaata. Ninka hadda waa
wacnaa, meeshaan leen fadhiisanaynaa, waa sugaynaa. Okay, maxaa hadda maxaa dhacay aqsaan tala maahan, ha yimaada ninkan.
Ninka waa wacnaa, isagaan sugaynaa, saan macquul ma ahan.
See waaya?
Warkaa sugna, warka sugayna.
Iska imaa, iska laabo, iska imaa, xabad ma Annaga waxaan usoo baxnay shaqo, waa inaan shaqaysanaa naga go'an.
Ma noqon kartaa? Nacam, haddii kale guryaheena isku joogaynaa no runta loo sheegaa, ha yimaado, waa sugaynaa hadeer.
Ha imaad, maxaa inaan imaano iska laabano macquul ma
Maba noqon kartee, ha yimaado.
Inaan imaano iska laabano.
Maya, tala ma noqonayso maano, waa asigii orod ka fur.
Asaga miya?
Isaga waa umaleynaa.
Asilee u malaynaa, ka fur.
Qof kale ma sugayna, waa kana wuu yimaad.
Muku dhihino asiga tartiib loo dhexdoo noo soo xiranaya.
Wuu soo mushaxsanaa keligiis le ka warrabo.
Beelaa tahay wallah.
Waan kugu soo celinaya, waan kugu soo celinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Kheer.
Idinkaa i yeeray, wax daran maa jiray?
Haa, wax daranaa jira, annagaanu ku wacnay.
Haye.
Annagaa kuu yeernay.
Haye.
Annaga horta meeshan waxaa u imaanay inaan shaqaysano.
Haye.
Inaan gurigeena iyo carruurteena ka soo tagno, geedi hoosteeda iska fadhina macquul maahan.
Haye.
Bisha haddee dhammaata 25-ta lacagtan waa helaan, wax shaqana ma qabano.
Haye.
Taasna macquul ma ahan.
Agaasime.
Haa.
Waa runteed gabadhan.
Haye.
Waayo maalin walbaba intaa imaano oon geedaha hoostooda iska fariisano, iska noqono, guryihii aadno, mar walba transboorle aan soo bixino.
Haye.
Inkastoo lacagteena ay noo soo dhacayso, wax macquula maahan.
Haa.
Inaan shaqaynaa u imaanay, shaqaalahaanahaan ka mid nahay, inaan shaqaysanaan rabnaa, shaqa noo dir.
Aasimi.
Haye.
Runtiinaa kuu sheegan jeclahay.
Haye.
Anu waa shaqo wax aan qabana malaha.
Haye.
Ma garat, bishii 25-ta mishaarkayga waa noo soo dhacdaa.
Haye.
Dowladdan dowlad ka fiican weligay ma arkin.
Haye.
Ma garat, wax aan qabto malaha. Isbuucii hal mar aa imaanaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Isbuucii hal mar aa imaanaa, mar ay cidiyaa soo fiirnaa, mar waa imaanaa, shaqo ma jirtaa lidahay.
Haye.
Ma garat, inaa shaqayso, shaqo ii dira, ani mishaarkii xalaal inaa cunaa rabaaye.
Wiilkan yarkaa wuxuu ku hadlaaya aqligiisa intaan la eg waa runtiis.
Haye.
Sax waa.
Waayo burkaa cunto bootintiisaa lagaa rabaa.
Haye.
Lacagaan qaadanay inaan shaqayna waa waajib.
Midaan idin sheegayaa.
Haye.
Horta waxaa tihiin shaqaalaha rayidka.
Nacam.
Waa fahanteen soo maaha? Mushaaharaadkiina waxay idin soo dhacaan bisha waqtiga inta aad doontaan. Cid idinku dhibta Cid idinku dhibta ma laha.
25-keeba noo soo dhacda. Haye.
Hadda midda jirtaa idin sheegaa.
Haye.
Mashquulka wuu badan yahay.
Ehe.
Mashquulka wuu badan yahay. Waa fahanteen soo maaha? Odayga weynaa waa mashquul.
Haye.
Kii ku xiga waa mashquul.
Wabar.
Anigana mashquul ayaan ahay.
Hasha.
Adduunyadii oo dhan, madaxdii oo dhan waa wada mashquul.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay idinka ciddii shaqo kaloo shaqa dadab aadaysa ha aado, way qabsan kartaa. Ciddii carruurteeda la haasaabaysa hala haasaabdo. Ordoo guryihiin iska aada, mushaaharaadkiina qabow ku qaata.
Runtiis, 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 runtiis.
Waa fahanteen soo maaha?
Waa runta.
Waa fahanteen soo maaha?
Laakiin midaan kuu sheegaa.
Haye, haye.
Maadaama aa dhahday intaas guryihiina iska fadhiya, maxaa idin dhibaya aa tiri, annaga dan maba noo aha inaan sii soconno, soo soconno, baawuraac iyo mootoraac naga baxdo ya.
Ha. Ha. Haye.
Annaga danteena waxa waaye inaan waa shaqaysanaa, mushaaraan qaadanaa, lacagta waa u dhididnaaye, inaan xaqeenna cunaan rabnaa. Laakiin adiba haddaana dhahday iska fadhiista, shaqa ma lihidiine ya.
Iska fadhiisanayna.
Saaxib, waa fadhiisanayna, yaaba heli karabo.
Yaa heli kara.
Dhegeyso, waad ii sheegi kartaa hadday idin dhibaysa mushaar qaadashada.
Maya, maya, mana dhibayso. Mana dhibayso.
Ya, cid soo wici kartana ma laha, cid wax idin diidi karta ma laha, cid mushaaraadka idin kor istaagi karta ma laha. Orda, fasax baa tihiin, guryihiin iska jooga, ciddii shaqa dadab aadaysa Ilaa aan idinka soo wacnaan.
Ilaa goormaan fasaxanaha marka?
Hayaaba ka fiican.
Mashquul baan nahay, wicid ma jirta, buuq iyo rabshadii khayladan hala yareeyo. Orda, guryihiin kala aada.
Shaqada
Waa gali kartaa. Waa fahanteen soo maaha?
Madax fiican.
Weligay ma arkin.
Gurigaada joog, lacag qaadaa.
Haa.
Yaaba heli karo.
Saan camal maxaa waaye?
Waa fursad qaaliya.
Inaan shaqaysanaa rabnaa.
Iska qaata dila, gurigeena joogana waana qaadanayna, maxaa naga maqan?
Dhib waaye wallahi, adoo shaqaalaha inaa gurigaaga fadhisa dhibkeeda leedahay wallahi. Dhib waaye, nakeena waaye.
Waa tahay dadweynuhu, walaalaheyniyow, hee dadkeyniyow, gabagabadii intaanan ka bixin barnaamijka waxaan rabaa kursigan aniga waa liigayga horeey, waa liigayga horeey, ninkii iga horeeyey walaalkay Allah yarxam. Dhammaantiina hal hal qul wallah u akhriya. Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah inaad jecesheen, aad jeclaa jirteen waa aragnay, haddana weli aan sii jeclaano qul wallahi aan ku xasuusina dadka insha Allah. Walaalkayna booskaan fadhi jiray maasha Allah. Waa tahay gunti iyo gabagabadii. Dhanka kaamirmaanka waa Guuleed Salaad Cabdiqaari, saaxiibkayga faraha fudud, iyo anigoo wejiga fudud ehee halka aan kasoo hadlo hayo aad iga fiirso haashin waa Universal maya anaa idin horumari haasu waa telefishinka caalamiga Universal TV. Ta'da iyo va'da aniga le waay. Maca asalaama.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare.
Abwaano aad u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.